Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uusan meesha ka saarin weerar kale oo dalkiisa uu ku qaado Iiraan haddii aysan joojin tillaabooyinka uu ku tilmaamay xariiqa cas ee Washington. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi? Waan idiin faahfaahin doonaa. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay diyaarinayso weerar ay ka fuliso gudaha waddanka Masar. Maxay tahay ujeeddada arrintani? Masar sideese uga jawaabi doontaa? Dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in ay dardargeliyeen gulufka militari ee ay ka wadaan gobolka Donetsk ee bariga waddanka Ukraine. Qalcaddii ugu dambeysay ee difaaca ciidanka Ukraine ayaa hadda dagaaladu ay ka socdaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ukraine oo duqaymo culus ka geysatay gudaha waddanka Ruushka. Ugu yaraan 8 gobol ayay iskumar duqaysay. Magaalada caasimadda ee Moosko ayaa ka mid ah meelaha la sheegay in laga hortegay weeraro diyaaradaha droneska loo adeegsaday oo Ukraine ay soo qaadeen. Dhinaca kale, qabiir arrimaha militariga ayaa waxa uu ka hadlayaa waxay ka macnan yihiin dagaaladan iminka Ruushka uu xoojiyey ee ka soconaya gobolka Donetsk. Dhanka marinka Gaza, xaaladda nololeed ayaa kasii daraysa. Roobab, daadad iyo dabaylo iyo darxumo ayaa lasoo warinayaa. Ilmihii labaad ayaa maanta marinka Gaza ugu geeriyooday qabow, waxaana dumay ugu yaraan 3 guri. 12 qof dad ka badan ayaa ku geeriyooday. Xaaladdan waa laga dayrinayaa. Gudaha Israa'iil, ugu yaraan 11 xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ayaa ka dalbaday wasiirka gaashaandhigga in calanka Israa'iil laga taago marinka Gaza. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in shirkadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxada. Waxaana lagaaga hirgelinayaa Sawti halka lagu magacaabay magaalada Nairobi, halkale lagu magacaabay Nyali ee ku taalla magaala xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo taleefanadana shaashadda arka adkayseen.